Hambalyo Barcelona cusub aa arkoynaa runtii oo la joojin karin. Casado baaska Pedri u dhig, waa aragtaan aan maleynaha. War meeshaan xidig kasta iska baashaalo Kounde baaska oo sana caawinta uu siiyey Olmo aa aragtaan maleynaha. Olmo alaabaha horta running-kaas oo ku fiican yahay aad midfielderka loo soo dhex ordaa, Lewandowski soo dugo booskiisa galaya. Goolka Barcelona laga dhalin taa istaagan khaladku ku leeyahay. Sababtu waxaa waay, maxaa usoo baxay kubaddan? Luuqu waa dhinacaas horta 18 yariiska banaankiisu waa kan weynka lagu jiraa, maba goosh meesha ma laga dhali kara. Ninka inuu kubadda soo qabto, soo siisto, kuu soo aadisto, waa xaggaa soo jiree difaaciya amaana recover soo galaya. Soo khaladkaas camal hadda guushaa qarinaysa lama arkaayo, laakiin hadhowd waa la arki doonaa. Lewandowski naftiisa laba fursado macaan u cunay, asa naftiisa guuldarada u qarinaysa. Maalmahan dhan fursado noocaas u cunaya, laakiin guushaa qarinaysa fursadaas hadhowd. Laakiin guuldaro markay imaato waa la is xisaabtama. Kulamada waaweyn gaar ahaan intaa ka cunay, intaa lagaa dhalinaa. Soo kulamadaas camal waa lagu weydiin doonaa isla Lewandowski ruqnimihiisana saaid waa kooxda hadda qaabka u dheelaya waa u baahana xil ciyaareedkan, laakiin sanadkan in Lewandowski sii haysana meel ma socon la dhihi karaa markaas. Laakiin hadda qaabka Barcelona ku bilaawda, qaabka u dheelaysa perfect waaye. Hambalyo. Horyaalkana tartankiisa waa cadyaha, waa ku jirnaa, sababtoo Real Madrid lagu tartama hadda horyaalka oo La Liga. Real Ancelotti weligiis laba horyaal isku xigta ma qaadan, laba horyaal oo isku xigta ma qaadan. Champions League waxyaalahan waa ka qaraabtaa, hadda duu qaado waa laga dafaa. Soo Barcelona xaaladda ku xumay, Xavi ka dhex dafayba, hadda still waa laga dhex dafi karaa isleeyahay, inkastoo wax badan ay dhimeen kulamo badan oo hadda Barcelona waxaa iskugu xigay Real Madrid iyo Bayern Munich, kulan iskugu xigay October said waa jiq waay. Marka xaaladaas oo dhan waa arki doonaa. Hansi Flick qaabkoodii ciyaartoydiisu bedelaya, rotation ku sameynaya, ilaa hadda perfect waa, wax ma laga qaban kara. Hal dhibaa jira, laakiin 11kiisa first 11ka wuu helay. Hadda number sixka taa qofku rabo keenaya, rotationkaas yar waa shaqeynaya hadhowda, laakiin xoogaa culeys yar amaan doona. Lopez hadduu soo kaca, inta waxaa soo kacay hadda mar dhow soo galaa garoomada Gavi oo directorkii waxaas oo dhan. Gavi camal lineup kuwaad haddii aa ogeen different talents loo baahay, raacashadii energigiisa aad loogu baahan yahay kooxda leeyahay. Waxaa kale ku tahay Lopez waa ku fadhiyaa, De Jong kuu soo kacay, Araujo gadaal gadaal waa soo rotationkaas badan first 11ka ah shilay ma ku adkaysanaysaa raggaas Gavi camal shaxda inaad kusoo dirtida loo baahan yahay. De Jong khasab waayo, waa booskiisa waa iska banaan yahay, waa heli karaa. Soo raggaas oo camal markaa isku yimaadaan sidee wax yeeli doontaa? Waa kaa sugayna ku arki doonaa. Hansi Flick ilaa hadda qaabka u wadan aad ugu dhacsanaa, waan ku qanacsanahay. Hambalyo Barcelona. Real Madrid insha Allah isbuucana si fiican usoo hadli doonaa. Dhalinyaro badan kasoo hadli dhaheen Mbappe iyo Vinicius xidigaha ugu fiican adduunka hadda top 3, top 2 haddii ahayn, saddexda qof ugu fiican soo galaya labadooduba hadday labada hore ahayn, performancekooda qaran ahaan iyo koox ahaanba sidii la rabo lagama hayo. Vinicius xilli ciyaareedka hore Real Madrid u fiicnaa, xilli ciyaareedka soo hadda ku bilaabay Rigo Rory waxaas maahayn, still waxaa leeyahay best performance lagama hayo. Qarankana ewer waa aragteen oo maleyna. Mbappe kaaga daran, kooxda sidii la rabay iyo waxa laga filayay hamiga filashada badneed lagama hayo. Koox ahaan qarankana waa ka dansan tahay nafteeda. Soo booska loo bedelay maa keenaya waxyaalahaas oo dhan insha Allah muuqaalka soo sameyn doonaa. Ogowna Mbappe World Cup 2022 aa ugu dambeysay wallahi ciyaar fiican uu qaata kulan macnaha oo ratekiisa 8 ka badan si fiican u qaata, macnaha si fiican u dhiili. So waxyaalahaas oo dhan waa soo hadli doonaa. Transitionka qadkooda dhex ka dhacoyo, Modric loo qasboyo inuu 90 daqiiqo dhiila, maxaa keenaya? Insha Allah jamcaha Champions League jira isbuucan, jamcaha kasoo hadli doona haduu ilaahay. Arsenal ayadana hambalyo, waa badiseen. Arteta maanta aad isku xaliyay, dhibcahan aad crucial la dhahan gaalada, aad muhiim u ahaa, sababtoo haddii barbardhac gashay City meeqa kaa horeynaysaa? Soo hogaankaas dheeraana Arsenal diisa laba dhibac waa still waa soo laaban kartaa. Isbuuc damben Itixaad ku kulmayaan Champions League kadib. Marka waa arkaynaa laba ciyaaryahan oo qadhax muhiim ah ka maqneed, Rice iyo ayadoo kaa maqan yihiin labada lineup ku Odegaard, inaa qaabkaas isku xalisid difaac loo guulo inuu galo Arsenal maanta lama yaabin. Waa qaab macallimiinta isku xaliyaan, waana is xaliya Arteta. Hambalyo. Set pieceskaas Arsenal qaabka u keenayso waa laga yaaban yahay. Marka macalinka Tottenham as wax maa ka qaldan? Tottenham qaabka u dheelayso macalinkeeda dhan okay waayo, wax yar mentality guusha xoogaa maca kooxdiisa asaga macalinka dhiman. Bruno aan inay babaastamaan haystaan, transitionka sameeyaan ku qanacsan yahay, taas ay wata u tahay. Gaar ahaan Johnson kaana waa la degay ninkaniyo Solanke goolka cuni. Saliba waxaaba waa niyo tiri caadi noqday runta markii laga hadlo. Elbiriqsi yiriiska kusoo gaaray Saliba waa ku ammaanan yahay, laakiin waxa caay mudan Solanke kubaddaas meeshaas aa ku heshay yaa lagu imaan kow, labo, saddex ilaa shan elbiriqs waa laga maqnaa. Kubaddu waa lagu soo qabsay, control ku qaba le. Most of the time control kasta daahay u arkaan ciyaartoyda runta markii laga hadlo mobayaalka saxde. Hadda Kevin De Bruyne ninka ugu dhaqsiyaha badan kubadda inta dhileyso mostly aan arki waayo runta markii laga hadlo. Controlka xitaa waxaa u arkaa ninkaas inuu daahinayo, so waa boogsiila ninkaas, waa ka gaarsiilaya. Marka Solanke kooxdiisa goolkaas fursad fiican oo hela, waa ka cunay. Arsenal hambalo iyada nafteeda waxaa fursad fiican ka cunay Martinelli, qaabka spacekiisa ninkaas oo ka faa'iidaysanaya, chance fiican u hela, laakiin wax yar laba tilaab hadduu ku darsanaya gool ay ahaleed. Marka Arsenal dhibca muhiim ay qaata ayadana hambalyo. Waa inoo Champions League saaxiibayaal, habeen wanaagsan.